إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 19aad oo nooga bilaabanaya aayadda 258. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Alam tara, miyaadan ogaanin nabiga suubanow, ila aladii kii xaaja Ibraahiima, Nebi Ibraahim la dooday, fii rabbihi, fii wujuudi rabbihi, rabbigiis jiritaankiisana kula dooday. Waa gaalkii la dhihi jiray Numruud. An aataahullaahu, liajli an aataahullaahu lmulka, Allaah inuu mulki siiyey darteeduna ula dooday. Id waqtina la dooday, qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu yidhi: Rabbii, aniga khaaliqaygu, alladii waa midka yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu waxna dila. Qaala, gaalkii wuxuu yidhi Numruud ahaa: Ana aniga uxyii waa nooleeyaa, wa umiitu waxna waa dilaa. Qaala Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: Fa ina Allaaha, Allah, ya'ti waa la yimaadaa, bishamsi qorraxda, min almashriqi bari ayuu kala yimaadaa, fa'ti bihaa qorraxda la imow, min almaqribi galbeed kala imow. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: Fa buhita waa wareeray, alladii kii kafara gaaloobay. Wallaahu Allaahna laa yahdii kuma hanuuniyo alqowma qoomka, qoomka addaalimiina gardaran, ay ilaa maxajati alixtijaaj, waddada xujaysiga Ilaahay kuma hanuuniyo marka la doodo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa gaaladii adduunka soo martay ee mulkigooduna dheeraaday mid ka mid ah, wujuudka rabbina diidanaa, Allahba inuu jiro, oo lahaa koonka anaa rabbi ka ah. Numruud aa la dhihi jiray, nuuntana waa la godayaa. Waxay isku waqti ahaayeenoo is arkeen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi Rabbulcaalamiin: Alam tara. Marka ra'aada ilaa laga daba mariyo halkan, ra'aaduna ay tahay cilmiya, ficilka waxaa la dimni siiyey ficil oo ku gudbaya ilaa intahaa, ficilkaasaa la dimni siiyey. Oo mudaaric marka soo qadaro waxaad tidhahdaa alam tara, ey alam yantahi cilmuka wey, cilmigaagu miyuusan gaarin, ilaladii midkii xaaja Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim la dooday, fii rabbihi, fii wujuudi rabbihi, rabbigiis jiritaankiisiiba kula dooday. Maxaa gaarsiiyey inuu rabbi inkiro? Waa kibir. Nicmadii Alla siiyeyuu ku kibray. Ilaah wuxuu yidhi: an aataahullaahu, liajli an aataahullaahu lmulka, Allaah inuu mulki siiyey darteed ayuu ula dooday. Ilaahayaa mulki siiyey, mulkigiiyuu ku kibray, nicmadiiyuu ku kibray Alle. Id waqtiyuu la dooday, qaala Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahiim uu yidhi: Rabbiya, aniga rabbigay, alladii waa midka yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu waxna dila, ay alladii yakhluqu alxayaata waalmowta fi lajsaadi, waa midka nolosha iyo geerida ku abuura jasadyaalka, isagaa ku abuura. Jasad aan awal jirinuu abuuraa, markaasuu nolol ku dhex abuuraa.
Hadhowna jasadkiiyuu ka dhex bixinaa nolosha iyo nafta. Allah aniga rabbigaygaan cabuda, kaas weeyu. Qaala gaalkii wuxuu yidhi: ana aniga uxyii waa nooleeyaa, wa umiitu waxna waa dilaa. Aniguba wuxuu yidhi wax waa nooleeya waana dilaa. Waxay leeyihiin mufasiriinta laba maxbuus oo labaduba lagu eedeeyey dembi a loo keenay oo yidhi hala soo baxsho. Midna waa dilay, midna waa sii daayey. Markaasuu yidhi anigaba waa ikaasaa, waxna waa dilaa, waxna waa nooleeya. Laakiin fiiri arrinta uu sameeyey, shubha maahan. Xujadii uu keenay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaamna jawaab uma ahan, sababtoo ah Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi Allah xayaato ayuu ku dhex abuuraa qofka, geerina waa ku dhex abuuraaho, waa ka siibaa, naftuu ka siibaa. Hadda midka uu sii daayey gaalku ma nafuu ku dhex abuuray? Ma ku dhex abuurin. Inuu dilo unbuu iska daayay oo dhibkiisuu ka ceshay bis, ee qofkan waxba kama abuurin. Marka kama uusan jawaabin xujadii Nebi Ibraahim, xujo cad ay ahayd. Ayadoo xujo cad oo uusan ka jawaabin Nabiyullaahi Ibraahim, haddana wuxuu doonay xujo kaloo ka sii cad inuu la yimaado, sida uu yidhahda Imaamu Albaqawi. Qaala Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: fa ina Allaaha Allah ya'tii wuxuu la yimaadaa bishamsi qoraxda min almashriqi, bariyuu kala yimaadaa, dhankaas bari ayuu ka keenaa qoraxda. Faati bihaa la imow, min almaqribi, maqrib orod kala imow. Subax walba halkaas ayaa xidigaas yaru ka soo baxaa, tartiib waa kululaadaa, waa kululaadaa ilaa uu halkaas ka dhaco. Hal maalin inta ka keen haddaad ku haysato maamulka, saasuu ku yidhi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa buhita aladii kafar. Fa buhita waxay ka mid tahay afcaasha loogu dhawaaqo muqayaru siiqaha oo aan musamaba loogu dhawaaqin, waana musame. Waxaad moodaa ficil majhuul ah, mana ahana, waa musame. Saas darteeda alladii waa faacil ee naay faacil maaha. Faati la imow bihaa qoraxdii min almaqribi, galbeed kala imow uu ku yidhi Nebi Ibraahim, ay in kunta min asaadiqiin, haddaad ka mid tahay dadka runta sheegaa, fii maa taddaciihi min arububiya, rabbinimada aad sheeganaydo Numruudo, haddaad run sheegaydo qoraxda hal maalin ka keen dhanka galbeed, saasuu ku yidhi. Fa buhita aladii, gaalkii waa wareeray, kafara gaaloobay. Fa buhita waa wareeray, alladii midkii kafara gaaloobay. Wallaahu Allahna laa yahdii kuma toosiyo alqowma qoomka aldaalimiina gardaran, ey ilaa maxajati alixtijaaj, xujaysiga waddadiisa Allah kuma toosiyo. Ilaahay shubho oo dadku ku baadiyoobi karaan oo xaq u eg inuu keenaba Alla kuma hanuuniyaba, ma keeni karo. Saas daraaddeed xaq iyo baadil marka loo doodo waa kala gara waayey xaqii iyo baadilkii, sax maaha. Adiga xaggaaga cilladu ka jirta, waadan adeegsan awoodda iyo malakada Alla ku siiyey. Ee laba shay haddaad isku darto ma dhici karto xaq iyo baatil inaad kala gara weydo. Ugu horrayn haddaadan xooggaaga iyo xeeladaada iyo fahmadaada aadan tala saaran ee Rabbi tala saarato oo aad ku ducaysato ducadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ku ducaysan jiray habeen kasta markuu soo kaco: Allaahuma rabba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi waashahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Haddaad marka hore ku ducaysato, kadibna aad si dhaba u fiirido labada iskhilaafsan warkooda, sida qoraxda iyo habeen mugdiya ay u kala cadyihiin xaqii baatilku kuugu kala caddaana, mana isku ekaa karaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ow kaladii, ow ra'ayta, ma ogaatay nabiga suubana, kaladii midkii, kaaftaa sila ka dhigee, kaladii midkii ma ogaatay marra soo maray calaa qaryatin, tuulo soo maray, walxaalna soo maray hiya qaryadii khaawiyatun mid dhacday ay tahay, calaa curuushihaa, Saanqaafyaalkeediina ku soo duldhacday. Saanqaafkii koro, daboolkii koraa marka hore soo dhacay, kadibaa derbiyadii ku soo dul dhaceen. Qaala wuxuu yidhi midkii tuulada soo maray: annaa sidee yuxyii uu u noolaynayaa haadihi tuuladan allaahu allah bacda mowtihaa, dhimashadeeda ka gadaal? Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: fa amaatahu llaahu, asagiyaa Ilaahay oofsaday, asagii ayaa Ilaahay dilay oo nafta ka qaaday. Mi'ata caamin daraf uma ahan fa amaatahu llaahu, ee ficil maxduufa ay daraf u tahay oo ah wa albasahu, Ilaahay waa nageeyey oo mid ku negi uu ka dhigay meeshii oo meyd oo meeshii yaalla waa. Fa amaatahu llaahu, Allah waa dilay, wa albasahu, alla waa ku nageeyey meeshii, mi'ata caamin, 100 sanuu ku nageeyey. Uma bacasahu, kadib alla waa soo nooleeyey. Qaala rabbiya wuxuu ku yidhi 100 sano kadib markuu nooleeyey: kam imisaad labista nagaatood meeshaan joogtay? Qaala ninkii wuxuu yidhi: labistu yowman, hal maalin ayaan ku nagaaday meeshaan, ow bacda yowmin, bal bacda yowmin, maalin kuma nagaane, maalin gabalkeed wey. Sababtoo ah markii uu yidhi maalin, markuu dhimanayay subaxdiiyay ahayd, qorraxdu waa soo jeeday, qorraxdii haddana waa soo jeedaa, galabtiyaa la soo nooleeyey. Marka maalin ma dhammo, weli qorraxdii ma dhicinuu yidhi, intaan meeshaan joogay maalin ma dhamma. Qaala rabbulcaalamiin wuxuu ku yidhi: bal iska badaaya, labista waxaad nagaatay mi'ata caamin, 100 sano. Fandur fiiri ilaa dacaamika, cuntadaadii, wa sharaabika, cabitaankaagii fiiri. Xoogaa yaroo canab ah iyo xoogaa tiin ah iyo xoogaa cabitaanuhu watay bal fiiriya li. Lam yatasannah, xaala uusan isbedelin, 100kii sano meeshuu yaallay mana isbedelin. Wandur, waxaad kaloo fiiridaa, ilaa ximaarika, dameerkaagii aad wadatay. Walinajcalaka, ficilkan ficil maxduufa uu ku cadfan yahay oo macnaheedu wuxuu yahay facalnaa daalika, arrintaasaan samayn, inta ku dilnay oo 100 sano meeshii kugu nagaynay ayaan kadib ku soo noolaynay. Facalnaa daalika, arrinkaasaan samaynay, litaclama tamaama qudratinaa calaa ixyaa'i almowta, si aad u ogaato si dhammaystiran inaan u awoodno kuwa dhintay inaan soo noolayno, saasaan saas kuugu yeelnay. Marka walinajcalaka waxaad leedahay facalnaa daalika, arrintaas ayaan samaynay, litaclama, si aad u ogaato, tamaama qudratinaa calaa ixyaa'i almowta, sida aan u awoodno kuwa dhintay inaan soo noolayno, iyo walinajcalaka, adigana inaan kaa dhigno, aayatan, calaamad tusayda, cala almacaadi, in laysi soo celina calaamad tusayda inaan kaa dhigno, aayaddaasoo linnaasi, dadka u sugnaatay. Wandur fiiri, ilalcidaami, lafihii dameerka fiiri, kayfa sida nunjisuhaa, aan u dhaqdhaqaajinayno oo u soo kor yeelayno, uma naksuuhaa, kadibna aan u huwinayno, laxman, hilib. Falamaa tabayana, markuu u caddaaday, ay daalika, arrinkaas 100 sano kadib in la soo nooleeyey markay ninkii u caddaatay, falamaa tabayana, markuu u caddaaday, ay daalika, arrinkaas, lahu, ninkii markuu u caddaaday, qaala wuxuu yidhi: aclamu, anigu waxaan ogahay, anna allaaha allah calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, mid awoodid badan inuu yahay. Ilaahay tana subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa nin soo maray magaalada Baytulmaqdis oo aad u baaba'day, baaba'doo kharaabtay, nin soo maray. Ninkaas culummadu waxay u badan yihiin ninkii saalix ahaa oo la dhihi jiray Cusayr inuu yahay. Ninkii Cusayr la dhihi jiray waa ninka Yahuuddu caabuddo oo ay ku fidnoobeen oo xataa ay yidhahdeen waa ina ilaah, oo gaalnimada weyn ay ku dhaceen Yahuuddu. Marka ninkaasuu ahaa magaaladii marka wuu la yaabay siday u baaba'day, dameerna waa watay.
Xoogaa cunto iyo cabitaanana waatay, canab yar, tiinka geedka laydhaa midhihiisa la cuno iyo xoogaa casiiruhu watay. Waa la yaabay, dameerna waa watay. Markaasuu yidhi, see magaaladan Ilaahay u soo noolaynaya? Macnaha qudrada Alle inkirmayee, waxaa baciid la noqotay magaalada sidaan u dhimatay siday ku noolaato ayaa baciid un arrin weynay la noqotay, ee maahan inuu qudrada Ilaahay inkirayay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: aw kaladii, aw ra'ayta, miyaadan ogaa nabiga subana, kaladii, kaafta sila laga dhigaa, zaa'ida laga dhigaa, alladii ayaa mafcuulka ra'aada ah. Marka ow ra'ayta, miyaadan ogaanin nabiga subana, kaladii midkii mara soo maray calaa qaryatin, tuulo soo maray. Qaryadana waxay u badan yihiin culummadu waa Baytulmaqdis. Walxaalna soo maray hiya qaryadii khaawiyatun ay saaqitatun, mid dhacday ay tahay, calaa curuushihaa, saanqaafyaalkeedii korkeeda ku soo dhacday. Markii hore guryaha waxaa soo dhacay daboolkii sare, markuu dhulka ku dhacay ee derbiyadii dhinacyadaa ku dul dhaceen, macnaha waa baaba meesha ugu dambeeyay, saasay iskugu dul dhaceen. Qaala waa jumla musta'nafa. Qaala ninkii tuulada soo maray wuxuu yidhi: annaa kayfa, sidee yuxyi uu u noolaynaa haadihi tuuladan Allaahu Allah bacda mowtiha, dhimashadeeda ka gadaal? Fa amaatahu Allaahu, asagiyaa Ilaahay dilay. Wa albasahu, Ilaahay waa ku negeeyo, meesha mid ku negi uu ka dhigay mi'ata caamin, 100 sano. Mi'atada waxay daraf u tahay albasahu oo laga fahmayo bal labistada soo socota, taasaa noo caddaynayda ee uma ahan daraf amaatada. Maxaa yeelay 100 sano dhimashadu ma socoto, dhimashadu waa daqiiqado iyo ama waa ka yar ama ilbiriqsi intuu Alla doono, ee 100 sano ma socoto nafta inta laga jiidayo. Fa amaatahu Llaahu, Allah waa dilay, wa albasahu, meeshiiyuu ku nageeyey mi'ata caamin, 100 sano. Uma bacahahu, Allah waa soo nooleeyey. Qaala Rabbi wuxuu yidhi markuu soo nooleeyey: kam imisaad labista meeshaan ku nagaatay, meeshaan meeqaad joogtay? Saasuu ku yidhi. Maalin gelinka hore subaxdiiyaana nafta laga qaado, galabtiina waa la soo nooleeyey. Qaala ninkii wuxuu yidhi: labistu, waxaan nagaaday yowman, hal maalin, aw bacda yawmin, bal bacda yawmin. Owdu waa bimacnaa bal, oo waxay tahay ta subax hore la dilay, galabtiiyaa la nooleeyey. Markuu yidhi maalin aan joogay, hadduu qorraxdii firiye, qorraxdii waa soo jeedaa, wuxuuna u haystaa maalintii inay tahay. Markaasuu yidhi maalin ma dhima, sababtoo qorraxdii weli ma dhicin. Markaasuu yidhi: aw bacda yawmin, bal bacda yawmin, waxaan meesha ku nagaaday maalin gabalkiis. Qaala Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: bal iskabadaye, labista, waxaad nagaatay oo meeshaan joogtay mi'ata caamin, 100 sano. Fandur, fiiri, ilaa dacaamika, cuntadaadii, wa sharaabika, cabitaankaagiina fiiri, lam yatasanah, xaalo uusan isbedelin. Tanna waa awoodda Alle calaamad kaloo ku tusayda inuu 100 sano kadib soo nooleeyey, waa awoodda Alle calaamad ku tusayda. Cuntadii bisleeduu watay oo canabkii bislaaday iyo tiinkii iyo casiirkii inaysan 100 sano meel iyagoo yaalla, farinjiyeer kuma jiraan ogow, meeshaasay iska yaalliin, inaysan isbedelin waa calaamad kale oo ku tusayda qudrada Alle. Wandur, fiiri, ilaa ximaarika, dameerkaagana fiiri. Dameerkaagii, dameerkii waa baaba'ay, lafo ah meeshii yaalla. Walinajcalaka, walinajcalaka, wowda waxaa lagu cadfaa ficil la soo qadaraa oo la leeyahay oo maqaamka laga fahmaa. Facalnaa daalika, arrintaas waa samaynuu Ilaahay leeyahy, oo ah inaan ta ku dilnay 100 sano kadib ku soo noolaynay, waa samaynay. Litaclama tamaama qudratinaa calaa ixyaa'i almowta, inaad ogaato awoodda aan awoodno kuwa dhintay inaan soo noolayno siday u dhammaystiranta inaad ogaato. Iyo walinajcalaka, inaan adiga kaa dhigno aayatan ay calaamatan daalatan, calaamad tusayda cala almacaadi, isi soo bixinta.
In aakhiro laysoo bixinaa calaamad tusayda adiga inaan kaa dhigno wey, iyo walinajcalaka, adiga inaan kaa dhigno, aayatan ay calaamatan daalatan cala almacaadi, calaamad tusayda in aakhira dadka la soo celinaa, aayaddaasoo linnaasi dadka u sugnaatay. Wandur, fiiri, ila alcidaami, lafihii dameerka fiiri, kayfa nunshisuhaa ay nuxarikuhaa wa narfacuhaa, sidaan u dhaqdhaqaajinayno bal fiiri. Uma naksuuhaa, kadibna aan u huwinayno, laxman, hilib. Lafiya dhaqdhaqaaqay, hilibaa Ilaahay huwiye. Falamaa tabayana, ay falamaa tabayana daalika, arrinkaasu ninkii markuu u caddaaday Cusayr, falamaa tabayana, markuu caddaaday, daalika lahu, Cusayr markuu u caddaaday, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, anna allaaha, Allah, calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, mid awooda inuu yahay. Sababtoo ah asagana 100 sano uu meyd ahaa waa la soo nooleeyey. Waa calaamad tusayda aakhira in laysoo bixinaa. Dameerkiisii 100 sanuu meyd ahaa waa la soo nooleeyey. Waa calaamad tusayda Ilaahay inuu aakhira dadku markuu dhinto soo noolaynaa. Cuntadii 100 sanay bannaanka tilay isma dabadelin. Waa calaamad tusayda awoodda Alleh inay tahay mid dhammaystiran, wuxuu doonana uu samayn karo. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu, ey wadkur, nabiga subanow, ummadaada u sheeg, ha ku cibro qaateene, id waqti qaala Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigaygiyo, arinii, itusi, kayfa, sida, tuxyii, aad u noolaydo, almowtaa, kuwa dhintay. Qaala rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: awalam tu'min, miyaadan rumayn Ibraahiimo, ey biqudratii cala alixyaa'i, inaan awoodo kuwa dhintay inaan soo nooleeyo miyaadan rumayn? Qaala nebi Ibraahim wuxuu yidhi: balaa, inaanan rumayn warkeedda waa rumeeyey, walaakin ay walaakin sa'altuka, laakiin waa ku weydiistay Rabbiyow, liyadma'inna qalbii, si qalbigaygu u xasilo. Qaala rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: fakhud, qaad, arbacatan, afar, afartaasoo min adayri, shimbiraha ka mid ah, fasurhunna ilayka, xaggaaga u soo dun, humma ajcal, yeel, calaa kulli jabalin, buur kasta korkeeda, minhunna, shimbirihii xaal uu ka mid yahay, jus-an, qayb yeel, humma adcuhunna, kadib u yeer shimbirihii, u dhawaaq, ya'tiinaka, waa kuu imaanayaan, sacyan saaciyaatin, xaale ay yihiin kuwa degdegaya. Waclam, ogow nebi Ibraahim, anna allaaha, Allah, casiisun, mid qaaliba inuu yahay, wuxuu doono meel mariya, xakiimun, mid xikmad badan inuu yahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yaqiinsanaa oo hubay Ilaahay kuwa dhintay inuu soo nooleeyo. Waaba kii kula dooday gaalkii Numruud ahaa. Markuu kula dooday, dooddiina uga soo adkaaday, uu wuxuu jeclaaday cilmigiisu inuu kor u socdo oo cilmulyaqiin uu joogaahe caynulyaqiin uu gaaro, isha wax lagu arkay inuu gaaro. Ilaa yaqiin uu haystay Ilahay inuu wax dhintay nooleeyo. Waa kii kula dooday gaalkii uga adkaaday, laakiin cilmulyaqiin cilmigiisu inuu taraqi sameeyo, ka sara maro oo uu gaaro caynulyaqiin, saasuu jeclaystay. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, itus, isha igu tus. Qalbiga waa ka yaqiinsana inaad noolaydo, laakiin isha igu tus aan arka bal saad wax u noolaydee. Ilaahayna waa tus. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu, wadkur, u sheeg nabiga suubanaa, id waqti qaala Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigaygiyo, arinii, itusi, kayfa, sida, tuxyi lmowtaa, kuwa dhintay aad u noolaydo. Qaala rabbulcaalamiina wuxuu yidhi: awalam tu'min, Ibraahiimow, miyaadan rumayn, ey biqudratii cala alixyaa'i, awoodiddayda aan awoodo kuwa dhintay inaan soo nooleeyo, Ibraahim, miyaadan rumayn?
Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: balaa, Ilaahu inaanan rumayn warkeed baddaa, taas ma jirto, waa rumeeyey. Balaa, inaanan rumayn warkeed baddaa, waa rumeeyey. Walaakin, ey walaakin sa'altuka, Ilaahayo waa ku weydiistay arrinkan, liyadma'inna qalbii, si qalbigaygu ugu xasilo oo aan ishaba ku arko iyadoo wax la noolaynaa. Qaala rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: fakhud, qabo, arbacatan, afar, afartoo mina dayri, shimbiraha ka mid ah, fasurhunna ilayka, xaggaaga u soo dunoo agtaada keen, googo cadcad ka dhig. Humma ajcal, yeel, calaa kulli jabalin, buur kasta korkeeda, minhunna, shimbirihii xaal uu ka mid yahay, jus-an, qayb. Ta koox shimbira afara soo qabato oo googoydo, hilib hilbihii cadba buur saar, kadib u dhawaaq, intay isku dhegaan oo naftu gashay kuu imaanaya. Uma adcuhunna, u dhawaaq, ya'tiinaka, waa kuu imaanayaan, sacyan saaciyaatin, xaale ay yihiin kuwa degdega. Waclam, Nebi Ibraahiimow ogow, anna allaaha, Allah, casiizun, waa mid qaalib ah, wuxuu doono ayuu meel mariyaa, xakiimun, waana mid xikmad badan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: mathalu ladiina, mathalu nafaqaati aladiina, dadkii sadaqooyinkooda sifadeeda, yunfiquuna, bixinayaan, amwaalahum, maalyaalkooda, fii sabiilillaah, jidka Ilaahay ku bixina iyo diinta koryeelideeda, ka mathali xabbatin, hal mir sifadeed oo kale weeye, mirtaasoo ambatad, soo dhaliday, sabca sanaabila, toddoba sabuul, toddobada sabuuloo fii kulli sumbulatin, sabuul kastaba, mi'atu xabbatin, 100 mir ay ku sugan tahay. Wallaahu, Allah, yudaacifu, waa laalaabaa, ay akhara min daalika, intaas wax ka badanuu laalaabaa, liman yashaa'u, qofku doonuuna u laalaabaa, bixasabi ikhlaasihi wa mutaabacatihi, hadba qofka ikhlaaskiisa iyo mutaabacadiisu intay la eg tahay. Wallaahu, Allah, waasicun, waa mid fadligiisu ballaaran yahay, caliimun, waa alle uu ogaal badan, biniyati man yunfiqu maalah, qofka maalkiisa bixinaa niyadiisa Ilaahay waa mid u ogaal badan. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale noogu samaynayaa qofka ikhlaaska ku dadaala ee waxa uu bixinaa rilada Rabbi ku dalbaa ee diinta koryeeliddeeda ku bixiya iyo jihaadka, qofkaas sida Ilaahay ajirka ugu laalaaba. Tusaale allanasi waxay lamidtuu Ilaahay yidhi hal mir oo dhulka lagu abuuray, tusaale hal mir oo masage ama gelley ama qamardi ah oo dhulka la gelshay, halka mir hal geedaa soo baxa, geedkiiya toddoba sabuul bixiyey. Meeshii la arki jiray hal sabuul ama labo inuu geedku bixiyo, toddobuu soo saaray. Halkii sabuulna miraha ku tixan waa 100 mir, 100 mir wey. Meeqay noqonayan marka? 700oo mir soo maaha? Marka qofka mukhliskaa ee Ilaahay dartiis asagoo rilada Rabbi dalbaa maalkiisa ku bixiya Ilaahay diinkiisa koryeelidiisa, 700oo goora loo laalaaba. Maahan intaas kali ah, qofba qofku ka ikhlaas badan yahay, dariiqa Nabiga ka raaci og yahay, baahida markaas taagan ka dabooli og yahay, a ajarku uga badana. Oo isku mid ma ahan marka diinta Alle gargaarsato, meel kasta tawxiidka iyo sunnadu ka yeerayaan, qofka garab istaaga diinta iyo markay qurbada gasho qofka garab istaaga ma sinna. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacd waqaataluu. Mathalu ladiina, mathalu waa sifa, sifo wey. Masal haddaad maqasho halkan waxaad soo qadarataa marka mudaafu ilayhi oo ah nafaqaad. Waxa tusaalaha lagugu samaynaa waa sadaqaadka ay bixiyaan dadka diinta Alle u heelina. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: mathalu ladiina, mathalu nafaqaati aladiina, dadkii sadaqaadkooda tusaalihiisa, yunfiquuna, ku bixinaa, Amwaalahum, maalyaalkooda, fii sabiilillaahi, jidka Alle, litakuuna kelimatullahi hiya alculyaa, dadka u bixinaa. Tusaaleha maalkooda ka mahali xabbatin, hal mir sifadeed oo kale weeye, xabaddaasoo ambatad soo dhaliday sabca sanaabila, toddoba sabuul, fii kulli sumbulatin, toddobadaasoo fii kulli sumbulatin, sabuul kastaba, mi'atu xabbatin, 100 mir ay ku taallo. Wallaahu Allah yudaacifu, waa lalaabaa, ay aksara min daalika, intaas ka badan, liman yashaa'u, qofku doonu u laalaabaa, bixasabi ikhlaasihi wa mutaabacatihi, hadba ikhlaaskiisa iyo nabi raaciddiisu intay la eg tahay. Wallaahu Allah waasicun, waa mid fadligiisu ballaaran yahay, caliimun, waa Alle u ogaal badan, biniyati man yunfiqu maalah, qofka maalkiisa bixinaa ujeeddadu u bixinaya Alla ogyo ku abaalmarina. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: aladiina, dadka, yunfiquuna bixinaa, amwaalahum, maalyaalkooda, fii sabiilillaah, jidka Ilaahay ku bixinaya, diinta koryeelideeda, uma markay bixiyaan ka gadaal, laa yutbicuuna, aan raacsiinayn, maa maalkii anfaquu ay bixiyeen, mannan, abaalsheegad, walaa adan, dhib aan raacsiinayn, lahum, dadkaas waxaa u sugnaaday, ajruhum, ajarkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiis xaal ajarku u ahaaday. Walaa khawfun, wax cabsi ah, calayhim, korkooda ma ahaanin, fii maa yastaqbiluunahu min ahwaali yowmi alqiyaama, waxa ay qaabilayeene ka horreeya ee shidooyinka maalinka qiyaamaha ma cabsan doonaan marka la tago. Walaa hum, mu'miniintaasuna, yaxzanuuna, ma murugoonayaan oo ka murugoomayaan, calaa maa khallafuuhu min alwlaadi wamaa faatahum min alxayaati addunya wasaaratiha. Carruurtay adduunyo uga soo tageen, maalkay adduunyo uga tageen, midna ka murgi mayaan. Carruurtiina waa loo daryeelaa, malaa'iga u imaanay nafta marka laga qaadaydo, markaas leeyihin carruurtii annagaa daryeelayn, maalkiina waaba ka raysaa, wax ka fiicana la siina. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: qawlun, hadal, hadalkaasoo macruufun, wanaaggiisa la yaqaan, oo qofka miskiinka haddaadan wax siinayn aad tidhaahdo raalli ahaaw, insha Allah waqti kalea wax layska heli doonaa. Qawlun, hadal, hadalkaasoo macruufun, wanaaggiisa la yaqaan, iyo wa maqfiratun, dhaafid, oo hadduu ku caayo ama ku dhibo aad iska cafido, aa khayrun, ka khayr badan, min sadaqatin, sadaqa aad siido, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raaca adan, dhib oo aad caayaydo markaad siido. Wallaahu Allah haniyun, waa mid ka deeqtoon, can khalqihi, makhluuqiisa, xaliimun, waa Alla dulqaad badan, adaa u gafa kaama aarsado. Haddii miskiin ku dhibo ha ka aarsana, iska daa. Yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeenow, laa tubdiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqaadkiinna ha burinina, bilmanni, abaalsheegad ha ku burinina, waladaa, dhib aad dadkii aad wax siideen dhibtaan ha ku burinina, kaladii ibdaalan, burin ha burinina, burintaasoo kaladii ka ibdaaliladii, qofkii siduu iskaga buriyey oo kalaa, yunfiqu, bixina, maalahu, maalkiisa, ri'aa'a annaasi, dadka istusid uu istusaa darteedna maalkiisa u bixiyey. Sida maalkaas qofka bixiyey sadaqadiisa u buriyey, sadaqadiinna ha u burinina. Oo walaa yu'minu, aan rumaysnayn, billaahi, Allah, iyo walyowmi, maalinka, al aakhiri, dambeeya. Fa mathaluhu, qofkaas hantidiisa riyaaga u bixinaa tilmaantiisa iyo sifadiisa, ka mathali safwaanin, dhagax sisib ah oo kale weeye, dhagaxaasoo calayhi, korkiisa, turaabun, carro ay ku sugan tahay, oo fa asaabahu, uu asiibay, waabilun, roob weyn, oo fa tarakahu, dhagixii roobkii ka dhigay, saldan, mid sisib ah oon hal ciida lagu arag.
Laa yaqdiruuna ma awoodaan kuwa muraa'iinta oo maalkooda istususka u bixiyey calaa shayin shayna ma awoodaan aakhiro, shaygaasoo mimaa kii ka mid ah kasabuu ay shaqaysteen. Wallaahu Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomka alkaafiriina gaalada ah oo qalbiga gaalnimadu uga jirto munaafiqiinta. Ilaahay wuxuu ammaanaa subxaanahu wa tacaala dadka maalkooda bixiya fii sabiililaahi, diinka alle koryeelidiisa u bixiya, sidoo kaleeto masaakiinta siiya ayagoo Rabbi raalli ahaanshihiisa dalba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina dadka yunfiquuna bixinaa amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaah jidka Ilaahay ku bixinaa, humma markay bixiyaan ka gadaal laa yutbicuuna aan raacsiinayn maa maalkii anfaquu ay bixiyeen mannan abaalsheegad, inay u abaal sheegtaan oo qofkay wax siiyeen yidhahdaan waxaasan ku siinay, waxaasan kuu qabannay, dadka aan raacsiinayn maalkii ay bixiyeen, walaa adan dhibna aan raacsiinayn. Dhibku waa maxe? Qofkii miskiinka ay wax siiyeen inay ceebeeyaan oo ay yidhaahdaan maalin kasta waa soo taaganta, imise gooraad ii timid, bar walba adiga ma iska imaane. Qofkii inay ceebeeyaan, taas way dhibku. Dadka marka maalkooda bixinaa oo maalkii ay bixiyeen aan raacsiinayn abaalsheegad oo aan raacsiinayn dhib ay u geystaan qofka miskiinkaa, lahum dadkaas waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisa xaal u ahaaday. Qof Rabbi lagu xawilay khayr weyna meel u yaalla. Walaa khawfun wax cabsiyana calayhim korkooda ma ahaanin fii maa yastaqbiluunahu min ahwaali yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame oo shidooyinka waaweyn ay dhacayaan markay tagaan, dadkaas Ilaahay baa ammaan geli doona. Walaa hum dadkaasu yaxzanuuna ma tiiraanyoonayaan oo ka murgimayaan calaa maa khallafuuhu min alwlaadi wamaa faatahum min xayaati dunya wasaaratiha. Carruurtay adduunka uga soo tageen iyo maalkii iyo barwaaqaday adduunka uga tageenna ka murgi maayaan. Marka naftu ka sii dhacaydo malaa'iga u imaanayda oo leh carruurtii annagaa kuu daryeelayna, ha ka welweli. Maalkana inaad ka tagtay ha ka welwelin, waad ka raysa doontaa kane. Raaxa halkan ma olina, xaggay taallaahe. Saasaa qalbiga loogu dejina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qowlun hadal, hadalkaasoo macruufun wanaaggiisa la yaqaan, iyo wa makfiratun dhaafid ah khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacaa adan dhib. Macnaheedu waxay tahay qof miskiin ah markuu ku yidhaha waxisii, hadal fiican inaad kula hadasho, raalli ahaw, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, insha Allahu khayr waa la heli doonaa. Hadal fiican iyo duco inaad kula hadasho oodan waxba siin. Haddii uu ku dhibo markaas ku yidhahda khayr Allah ku siiyadaan maahan, waxaanaad haysata wax naga sii, oo uu kaa tegi diidana aadan u jawaabin oo iska cafido. Waa addoon asaga, adna addoonaad, Ilaahayaa isku kiin imtixaanay, adigana waa kuu dhibay, isna wax weyn ma hayo, waa la isku imtixaanan tihiin. Markuu ku dhibo oo dembi kaa galo wayna iska cafidaa, sababtoo adiga adoo addoon ah aad u gaftaa khaaliqu samaawaati walard, khaaliquka aad u gaftaa, raasiquka aad u gaftaa, markaasuu kuu dulqaataa oo uu ku cafiyaa. Marka adoo addoon ah waa inaad adna cafidaa, iska cafi miskiinka. Haddaad marka u ducaydo, hadal fiican kula hadasho, hadduu ku dhibo aadan ka aarsan oodan caayin oodan afla gaadayn, waxay ka khayr badan tahay inta sadaqa siido in aad tidhaahdo maalin horena waa kuu siiyeeye orod iga tag, amaad aflagaadaydoo tidhaahda waa meesha intaasa murquhu kula egyihiine maa shaqaysatid, maalin kasta shaxaad maad ku noolaane, 24 sac waa soo taaganta, waa markii shanaadood ii imaahaydo, waxaasa dhihin. Ha inta wax siido inaad aflagaadaydo waxaa ka khayr badan inaad qadido oo aadan aflagaadayn. Ha taasaa kaaga khayr badan. Qofka dadka waxa uu caqli yar sadaqadiisiina bixiyey, ajarkeediina baaba'shay, taasaa dadka u caqli yar. Wallaahu Allah haniyun waa mid deeqtoono can khalqii makhluuqiisa ka deeqtoon, xaliimun waa mid dulqaad badan.
Ilaahi weynaa markuu ku leeyahy war wax bixi, Ilaahay kuma baahna. Addoonkan miskiinkaana wax waa sii karaa, ee labadiinna laysku kiin imtixaana, taasna faham. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna bilmanni abaalsheegad ha ku burinina. Waxaa loola jeedaa ajra sadaqaatikum, sadaqaadkiinna sawaabkii aad ka heli lahaydeen ha ku burinina abaalsheegad oo qofkaad wax siideen aad u abaal sheegataan, iyo wal adaa dhib aad dhibtaan oo aad aflagaadaydaan. Kaladii, kaladiidan waxay sifo u tahay mafcuulu mutlaq maxduufa. Ibdaalan burin ha burinina, burin ha burinina, burintaasoo kaladii ka ibdaali ladii kii burintiisa oo kalaa yunfiqu bixina maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi dadka istusid uu istusaa daraaddeed. Markii naloo sheegay sadaqada ajarkeeda inay laba shay baabi'inaydo, abaalsheegad iyo qofkaad wax siiday ood dhibto ood aflagaadaydo, shay saddexaadaa naloo sheegaa oo asaguna sadaqada ajarkeeda baabi'iya. Waa maxe? Inuu marka horu bixinayaba ujeeddadu tahay dadku ha ku ammaaneen oo qof deeqsiya lagu arko. Marka sida qofkaas maalkiisa u bixinaa ha lagu ammaano, sida uu u buriyey ajarkiisa sidaasoo kale ha u burinina. Ilaah wuxuu yidhi subxaana kaladii ey ibdaalan burin ha burinina, burintaasoo kaladii ka ibdaaliladii kii burinta uu buriyey la mid ah yunfiqu bixinaa maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi dadka istusid uu istusaa darteed uu buriyey, walaa yu'minu uusanna rumaysnayn billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe. Fa mathaluhu qofkaas sifadiisa, qofka maalkiisa u bixinaa amase cibaadada uu samaynaa u samaynaa dadku ha ku ammaaneen, qofkaas sifadiisa ka mathali safwaanin dhagax tilmaantiisoo kale weeye, dhagax sisib ah oo siman, dhagaxaasoo calayhi korkiisa turaabun carra saaran tahay, carra yara korka ka saaran, oo fa asaabahu uu asiibay oo ku da'ay waabilun roob weyn, oo fa tarakahu dhagaxii uu ka dhigay, taraka bimacnaa sayara wey, oo fa tarakahu uu ka dhigay saldan mid sisib ah, dhagax siman oo ciid yar korka ka saarneed oo roob weyn ku da'ay oo dhaqay, dhagaxaas oon wax ciidu ku harin, saasuu la mid yahay qofka cibaadada sadaqada u samaynaa dadka istuskooda, macnaha wax ajar u hari maa wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana laa yaqdiruuna ma awoodaan calaa shayin. Faacilka yaqdiruuna waa maxay? Waa muraa'iinta, dadka cibaadadooda u sameeya istustuska. Dadkaas laa yaqdiruuna ma awoodaan calaa shayin hal shay, shaygoo mimaakii ka mid ah kasabuu ay shaqaysteen. Aakhiro markay tagaan hal ajar ma helayaan wey, meel cidlahay ku soo dhacayaan. Wallaahu Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomka alkaafiriina gaalada. Dadka riyaaga caanka ku ah waa munaafiqiinta, munaafiqiintuna waa gaalo, gaalana Alla ma hanuuniyo. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamahalu ladiina wamathalu nafaqaati aladiina dadkii sadaqaadkooda sifadiisa yunfiquuna bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda ibtiqaa'a mardaatillaah Allah raalli ahaanshadiisa dalbid ay dalbayaan, iyo wa tahbiitan sugid ay sugayaan lithawaabi ajarka, sugiddaasoo min anfusihim nafafyaalkooda xaggooda ka ahaatay. Ka mathali jannatin beer oo kale weeye, ka mathali jannatin beer oo kale weeye, beertaasoo birabwatin meel dhul u dheer ah ku taalla, meel dhulku uu sarreeyo, meel dhulkeedu kor uu sarreeyo oo aan godnayn, beertaasoo asaabaha uu asiibay waabilun roob weyn oo fa aatad siiday, mafcuulu awalkiiya laxadf, oo fa aatad siiday ahlahaa dadkii iska lahaa ukulahaa midhaheedii dicfayni labanlaab xaalay yihiin, inta beeraha kale ka baxday labadeeda u baxda iyaga. Fa in lam yusibhaa hadduusan beertaas asiibin Waabilun, roob weyn, fadallun, roob yar aa yakfiiha ku filan. Maadaama dhulkeedu uu sarreeyo, dhulkuna siman yahay, roob yaroo qobla yar hadduu ku do'o, qoblahaasay ku baxeen. Fa in lam yusibhaa, hadduusan asiibin, waabilun, roob weyn, fadallun, qoble ayaa yakfiiha ku filan. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaydaan, basiirun, waa mid u aragti badan. Fa yujaaziikum wey, waa idinka abaalmarina. Markuu Ilaahay noo soo tusaaleeyey munaafiqiinta oo istustuska u samaynaa cibaadada, maalkooda u bixinaa, waxaa Ilaahay haddana tusaale noogu samaynaa mu'miniinta oo maalkooda u bixinaa rilada Rabbi iyagoo dalbaa, dariiqa Rabbi raalliga ka yahayna ku bixinaa. Ilaahay weynaa wuxuu la mid tahay uu leeyahay beer oo ku taalla meel dhulkeedu sarrayda, meel godan kuma taallo oo cuumi ah oo kululaanaysa, meel saro dabayshu ku dhacayday ku taallaa. Haddii roob weyn ku do'o iyo haddii roob yar ku do'o, mar walba waxa ka baxayda beeraha kale inta ka baxda labadood saasay la mid yihiin. Macnaheedu waa maxe? Dadka kale oo xataa dadka sida loo kala ikhlaas badan yahay aan loo kala ajar badnaana. Marka dadka mukhlisiinta ajar waxaa la siinaa dadka kale aan la siin, dadka aad u ikhlaaska badan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wamathalu ladiina, wamathalu nafaqaati ladiina, dadkii sadaqaadkooda, sadaqaadkaas tilmaantooda, yunfiquuna, dadka bixinaa, amwaalahum, maalyaalkooda, ibtiqaa'a mardaatillaah, Allah raalli ahaanshadiisa dalbid ay dalbayaanna u bixinaa, iyo wa tahbiitan, sugid, lithawaabi, ajarka ay sugayaan. Waxay rabaan inay xaqiijiyaan ajarka inay helaan. Wa tahbiitan, sugid, lithawaabi, ajarkay sugayaan, min anfusihim ku tacaluja dar, min anfusihim, nafafyaalkooda xaggooday ka sugayaan. Hadaad rabtana ka sifee sugiddaasoo min anfusihim, nafafyaalkooda xaggooda ka ahaatay. Oo siday thawaabka ku sugayaan? Thawaabka miya iyagu qoraan? Waxay ku sugayaan bisixati alcasmi waalyaqiini biwacdi illaah, go'aanka iyo yaqiintay jasminayaan asaxe. Yaqiin ayay ku bixinayaan maalkooda markay wax bixinayaan, ayagoo huba inaan Ilaahay dayacayn. Bisixati alcasmi waalyaqiini biwacdi illaah, saasay ku bixinayaan. Casiimadooda iyo yaqiintooda saxa oo ay yaqiinsan yihiin biwacdi illahi, ballanqaadka Alle. Ibtiqaa'a mardaatillaah, Ilaahay raallihanshadiisa dalbid ay dalbayaan, iyo wa tahbiitan, sugid ay sugayaan, lithawaabi min anfusihim, tahbiitkaasoo min anfusihim, nafafyaalkooda xaggooda ka ahaaday. Dadka sidaasa sadaqaadkoodu ka mathali jannatin, beer oo kale weeye, beertaasoo birabwatin, meel dhul u dheera ku taalla, meel sare, dhulka meel sare uga taalla, beertaasoo asaabaha uu asiibay waabilun, roob weyn, oo fa aatad, beertii siiday, ey ahlaha, dadkii iska lahaa, ukulaha midhaheedii, ukulaha midhaheedii, dicfayni, labanlaab xaalay yihiin, binisbati ilaa kayriha min aljinaan. Marka loo fiiriyo beeraha kale, inta dadka beerta uga baxday labadeeda iyaga u baxday. Fa in lam yusibhaa, beertaas hadduusan asiibin waabilun, roob weyn, fadallun, qoble, waa roob khafiif ah, roob khafiifoo dis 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 u da'a waayo. Fadallun, qoble aa yakfiihaa ku filan. Macnaheedu waxa weeyaan roob weyn iyo roob yar kii ku da'aba beertaana waa ku baxee. Macnaheedu waa maxay? Qofka ikhlaas hadduu helo, wax yar hadduu sadaqeeyo iyo wax badan hadduu sadaqeeyoba, Ilahay ajar weynu siina. Meesha lagu kala tegay waa niyada. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaydaan, basiirun, waa mid u aragti badan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ayawaddu, ma jecel yahay, axadukum, qof idinka mid ah, an takuuna lahu jannatun, beer inay u sugnaato, beertaasoo min nakhiilin, geedtimireedyaal ah, wa acnaabin, canabyaal ah, beertaasoo tajri, ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, beertaasoo lahu, axadka, fiihaa, beerta dhexdeeda xaal ay ahaadeen, thamarun, miro ay u sugnaadeen. Mubtada mu'aqaraad soo qadaraneen.
Beertaasoo lahu axadka iskale, fiihaa beerta dhexdeeda xaal ay ahaadeen samarun midho ay ugu sugnaadeen, midhahaasoo min kulli thamaraati midhayaal dhammaantood ka mid ah. Wa asaabahu walxaal ayay u sugnaadeen, asaabahu qad asaabahu axadka uu asiibay alkibaru duqnimo, walxaal ayaa duqnimadu asiibtay lahu axadka ay u sugnaadeen duriyatun carruur, carruurtood ducafaa'u tabaryar, oo fa asaabahaa beertiisii uu markaas asiibtay icsaarun dabayl, dabayshaasoo fiihi dabaysha dhexdeeda naarun dab ay ku jirto, oo faxtaraqad marka beertii gubatay. Kadaalika caddayntaasoo kale yubayinullaahu ayaa Ilaahay inin caddaynaa lakum idinka al aayaati aayadaha, lacallakum tatafakkaruuna si aad u fekertaan oo fatactabiru aad cibro qaadataan. Ilaahay weyn subxaanahu wa tacaala wax caddayn badana. Ilaahay wuxuu noo caddaynaa cibaadaadka iyaga aan samaynayno istus iyo ismaqashiin hadday gasho khasaarada aan kala kulmayno. Ilaahay weyna wuxuu yidhi subxaana, dadkaas dadka istusa waxay la mid yihiin nin beer lahaa, beertii waxaa ka baxay nicam, geetimireedyaal iyo canab ay saartay. Waa nin khani ah marka meel kasta mir kastoo meeshaas laga beera jiray waa ka raaracdaa. Waa duqoobay, duq waayo, carruurna markaasuu dhalay yaryar. Fiiri, waa duq, carruurtiisiina waa yaryar, ayaga wax ma qabsanayaan, beertaasay marka ku wada noolyihin. Bakeeri caanaha barax haddii loo keenay ma cabi karo ilaa carruurta la siiyo. Asagoo heerkaas joogo ah habeenkii ay gubatay beertii. Ka warrama ninkaas, maxaa qabana? Xoog ma leh, carruurtii asagayba wax ka sugayaan, imisaa murugo qabanayda, waxna ma qabsan karo, wixiisiina waa baabi'een. Qofka istususka cibaadada u sameeya maalin uu Ilaahay hor tago oo qaawan yahay oo cagacad yahay oo cid wax siina aysan jirin, meel laga shaqeeya aysan jirin, uu sifir ku soo dhaca. Saas wey macnuhu. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: ayawaddu ma jecel yahay axadukum qof idinka mid ah an takuuna lahu jannatun beer inay u sugnaato, beertaasoo min naqiilin geetimireedyaal ah iyo wa acnaabin canabyaal, beertaasoo tajri ay soconaydo min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal. Waa beer webiyaal dhex marayaan, beertaasoo lahu axadka fiihaa beerta dhexdeeda xaal ay ahaadeen hamarun midho ay ugu sugnaadeen, midhahaasoo min kulli thamaraati midhayaal dhammaantood xaggooda ka ahaaday. Wa asaabahu walxaal aa midhuhu u sugnaadeen, asaabahu qad asaabahu axadka uu asiibay alkibaru duqnimo, walxaal ayaa duqnimaduna asiibtay lahu asaga duriyatun carruur ay u sugnaatay, carruurtood ducafaa'u tabar yaroo xoog yar, oo fa asaabaha markaas beertii uu asiibay icsaarun dabayl, dabayshoo fiihi dhexdiisa naarun dab uu ku sugan yahay, oo faxtaraqad markaas beertii gubatay. Kadaalika caddayntaasoo kale uu yubayinullaahu lakum Allah inin caddaynaa al aayaati aayadaha lacallakum tatafakkaruuna likay tatafakkaruu si aad u fegfekertaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno anfiquu bixiya min tayibaati maa shay kuwiisa wan wanaagsan bixiya kasabtum aad shaqaysateen, hantida ganacsiga ah sekada ka bixiya, wa mimaa maalkii wax ka midana wax ka bixiya akhrajnaa lakum aan idiin soo bixinnay min alardi dhulka aan idinkaga soo bixinnay, oo beeraha waxa idinkaga baxana sekada ka bixiya. Markaad wax baxaydaan walaa tayamamuu ha u qasdinina alkhabiisa midka liita, shayga liita sekada ha ku bixinina, minhu madkuurkii xaal uu ka mid yahay, hantidii ganacsiga iyo hantidii beeraha ka soo baxday. Tunfiquuna xaala aad bixinaydaan midka liita ha u qasdinina, walxaalna ha bixinina lastum idinkuba aadnaan ahayn haddii laydin sii lahaa biaakhidiihi kuwa qaada lahaa, idinkaba haddii laydin siiyo idinkiioon qaadateen, idinku masaakiinta ha siinina.
Walxaal ha bixinina lastum aadnaan ahayn biaaqidiihi, shayga aad bixinaydaan kuwa qaada lahaa, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad indhaha iska laabtaan maahan, inaad istidhaahdaan maahane, awal aadan qofkaan wax ku lahayn wuxuu ku siiye iska qaado, ee raalli ahaansho wax aadnaan ku qaadateen haddii laydin siiyo ha siinina masaakiinta. Waclamuu ogaada anna allaaha allah haniyun waa mid ka deeqtoon can sadaqaatikum wa kayriha, sadaqooyinkiinna iyo qayrkeedba waa ka deeqtoonya. Xamiidun maxmuudun waa mid la mahdiyo calaa kulli xaalin, xaalad kastaba. Ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu inin ballanqaadaa alfaqra faqri, wa ya'murukum wuxuu inin faraa bilfaxshaa'i, xaalad foolxun oo ah bukhli iyo sakadiidid. Wallaahu allah yacidukum wuxuu inin ballanqaadaa maqfiratan dembi dhaaf, maqfiradaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlan risqi dheeraad ah. Wallaahu allah waasicun waa mid fadligiisu ballaaran yahay, caliimun waana alla u ogaal badan bisadaqaatikum. Yu'ti allah waa siiyaa alxikma cilmiga naafica oo qur'aanka tafsiirkiisuu baraa man yashaau qofkuu doono. Waman yu'ta qof alla qofkii la siiyo alxikmata cilmi naafica faqad uutiya qofkaas waxaa la siiyey khayran khayr, khayrkoo kasiiran fara badan. Wamaa yadakkaru ma waansamaan oo cilmigooda kuma dhaqmaan ilaa ulul albaabi, caqliyada nadiifka dadka u saaxiibkaa oo naarta ka cararo jannada u carara maahane. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu amraa aayaddan ku amraa laba qaybood oo maalka ka mida sekada in laga bixiyo. Waa curuudu tijaara, maalka ganacsiga, shayga aad rogrogaydo oo faa'iidada ka raadaydo, dhulalka aad ka ganacsaydo, dharka aad gadaydo, taayirada aad gadaydo, cirbadaha aad gadaydo, beriiska iyo sakiinta iyo baatiga, wax alla wixii la rogrogayo faa'iide laga raadinaa sekada ka bixiya. Kan labaadna wuxuu yahay beeraha, wixii beeraha ka soo baxa oo quud ah, qudaar maya, wixii quud ah oo dadku inay ku noolaadaan sida galleyda, masagada, bariiska, qamardiga, waxaa sekada ka bixiya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenoo anfiquu bixiya min dayibaati maa shay kuwiisa wanaagsan wax ka mid a kasabtum aad shaqaysateen. Intaas waxaa loola jeedaa waa maalka ganacsiga. Mufasiriinta dhammaan saasay ku fasireen. Maalka ganacsiga seke ka bixiya. Markaad seke baxaydaanna shay wanaagsan sekada ku bixiya ee wax liitaa bixinina. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno anfiquu bixiya min dayibaati maa shay kuwiisa wanaagsan wax ka mid ah kasabtum aad shaqaysateen, wa mimaa kii wax ka midana bixiya akhrajnaa lakum aan idiin soo saarnay min alardi dhulka idinkaga soo bixinnay. Beeraha waxa ka baxana seke ka bixiya, oo waxaad baxaydaan cuntada midda feecan bixiya, waa wax kayd inin ah aakhiro, adduunka ha ku reebinina midda feecan, aakhirana midda liidata ha u horumarsan. Walaa tayamamuu ha u qasdinina markaad seke baxaydaan alkhabiisa midka liita minhu madkuurka xaalu ka mid yahay. Madkuur waxaanu leenahay maa kasabtum iyo mimaa akhrajna, waa waxa aad ganacsiga iyo waxa beeraha ka soo baxa, shayga aad baxaydaan markaad rabto inaad sekada soo qabato shayga liitaha u qasdin. Inta badan waxay ka timaadaa xoolaha marka seke laga bixina, neef liita in la baxo. Sidoo kale beeraha cuntada marka la bixina cunto liidata in la bixiyo, labadaasaa ugu daran. Walaa tayamamuu ha u qasdinine alkhabiisa shayga liita minhu madkuurka xaaluu ka mid yahay tunfiquuna xaalaad bixinaydaan, walxaal ayaad bixinaydaan lastum aadnaan ahayn biaakhidiihi kuwa qaada lahaa shayga liita ilaa an tuqmiduu fiihi inaad indhaha laabtaan maahan. Shay liita oo adiga maanta haddii lagu siiyo aadan qaadateen, allaahuma hal shayaad ku qaada laheed, haddaad is tidhahdo awal aadan qofkan wax ku lahayn wuxuu ku siiye iska qaado, wax aad saas ku qaada laheed ee farxad aadan ku qaadateen ha siin miskiinka. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: waclamuu ogaada anna allaaha allah haniyun waa mid ka deeqtoon ay can sadaqaatikum wa kayriha. Sadaqada bixiya alle markuu idin leeyahay inima baahna, idinkaa laydinku imtixaanaa. Xamiidun ilaahayna waa mid la mahdiyo ay calaa kulli xaalin.
Ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idin yaboohaa alfaqra faqri, wa ya'murukum wuxuu idin amraa bilfaxshaa'i xaalad foolxun. Xaalad foolxun waa maxe? Wa ya'murukum wuxuu idin amraa bilfaxshaa'i ay bilbukhli wa manci zakaat, baqiiltinimo iyo sakadiididu idin amraa. Wuxuu ku leeyahay haddaad miskiinka siido faqrigu aduu kugu hara, xoolahana isaga qaadaa. Wallaahu Allahna yacidukum wuxuu iniin ballanqaadaa maqfiratan dembi dhaaf, maqfiradoo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlan risqi dheerada. Allana wuxuu ku leeyahay markaad bixido laba shayaan ku siina, dembigaaga waa dhaafaa, risqi waasacana waa kuu soo fura. Ka warrama marka shaydaan yaanan addeecin. Marka shaydaan waa beenaale. Wuxuu ku leeyahay haddaad bixido faqriyaa kugu hara. Rabbina wuxuu ku leeyahay labaan iskugu kaa dara, ajarna waa ku siinaa, weliba risqina waa kuu soo fura. Imaam Baqawi wuxuu yidhi wa fadlan risqan wa khalafan, risqi iyo bedelan ku siina wixii aad bixiday, ajarna waa ku siinaa. Wallaahu Allah waasicun waa mid fadligiisu ballaaran yahay, asaga dartii sadaqa aad u bixiday maalkaaga yaray mayso. Caliimun waana alle ogaal badan bisadaqaatikum, waxaad baxaydaan alle waa ogyahay. Yuxsiihaa lakum xataa yujaaziyakum, waa inin tira kooba, idinka dayici maa, adduun iyo aaqiba waa idinka abaalmarina. Yu'ti Allah waa siiyaa alxikmata cilmiga naafica man yashaau qofkuu doono. Waa cilmi sax ah oo lagu camal falay wey cilmiga naafica, cilmi saxiix ah oo cilmigii rabbi raalliga ka ahaa ah oo qofku ku dhaqmayaa la yidhaha xikma. Waman yu'ta alxikmata, qofka xikmad alla siiyo, cilmi naafica alla siiyo, faqad uutiya qofkaas waxaa la siiyey khayran kaiiran, khayr fara badan. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi xikmadda waa qur-aanka macnihiisoo la fahmo, yacni almacrifata bilqur'aani naasiqihi wa mansuuqihi wa muxkamihi wa mutashaabihihi wa muqadamihi wa mu'akharihi wa xalaalihi wa xaraamihi wa amhaalihi. Wuxuu yidhi qur'aankoo la akhriya maahan xikmaddu, faajir iyo baariba waa akhriyaan qur'aanka, ee waa qur'aankoo macnihiisa la fahmo kadibna lagu dhaqmo, saasaa loola jeedaa uu yidhi, oo naasiqiisa iyo mansuuqiisa la kala fahmo, oo muxkamkiisa iyo mutashaabiha la fahmo, muqadamka iyo mu'aqarka la fahmo. Laba aayadood soo marna, muqadam iyo mu'aqar kala ah, waladiina yutawafawna, labadii aayadood soo ma jeedid, xalaashiisa iyo xaaraamtiisa la fahmo, saasaa loola jeeda xikmadda iyo cilmiga naafica. Wamaa yadakaru ma waansamaano kuma dhaqmaan cilmiga ilaa ulul albaabi, caqliyada nadiifka dadka u saaxiibka maahane. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.